المواطن أخت المواطنة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في مستهل هذه الحلقة الخاصة التي نستضيف خلالها الأستاذة روضة محمد عبدي جيلة، إحدى مغتربات الصوماليلاند بدولة كندا. أهلا بك يا أستاذة روضة معنا في هذه الحلقة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم.
أستاذة روضة، بداية نود أن تعطي للمستمعين فكرة عن مولدك ونشأتك وأي إقليم نشأت وتعليمك وأهم الأعمال التي قمت بها.
Anigu waxaan ahay inan Soomaaliyeed asalkeedii, ku dhalatay magaalada Hargeysa, ku dhashay Hargeysa, ku koray Muqdisho. Anoo 12 jir ayaa la iga keenay Muqdisho, halkanaan imid. Waxaan galay nursing school, waxaan galay standard six halkan. I was 12 years old, 12 jir baan ahaa. Waan dhamaystay 2 sannadood, standard eightkii baan ka baxay. Nursing school baan galay, 2 sannadood baan dhamaystay. Haddana high school baan galay, form three, form four. Then waan travel gareeyey, Qatar baan tegey. Qatar baan fatra ka shaqeeyey, big company, telephone operator. Allah mustacaan. Waan ka tegey, waxaan tegey Canada. Canada iskuulaan ka galay. Awal mara college baan galay markaan tegey, Alberta College baa la oran jiray. I went Canada 1985. Canada waxaan tegey 1985kii. Waxaan ka galay Albertan tegey. Waxaan la joogay faamiliga la yiraa Axmed Saciid Naaleeye, Wadan Naaleeye aabeed, Allah yarxam raaxim.
أستاذة روضة محمد عبدي جيلة، إحدى مغتربات الصوماليلاند بدولة كندا، ما رأيك في الصوماليلاند؟ وما هي أهم النجاحات والإنجازات التي حققتها حكومة الصوماليلاند حتى الآن؟
Anigu Somaliland horta waa wadan amnigeedu fiican yahay. Meelaha qaar lagama yaabo, laakiin horta Hargeysa amnigu aad buu adag yahay, wayna fiican tahay in amniga la adkeeyo, waayo nabaddu caanay dhashaa, barwaaqay dhashaa, waxay dhashaa waxyaabo badan. Marka waxaan jeclahay Somaliland madaxweyneyaal badan baa qabtay. Waxaa ugu horreeyay Cabdiraxmaan, Allah yarxam araaximiin. Waxaa ku xigay Ibraahim Cigaal, Allah yarxam araaximiin. Daahir Rayaale ku xigay. Waxaa ku xigay Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha hadda haya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
أستاذة رضا محمد عبد جيلة، هل يرى مواطني ومغتربي الصوماليلاند في دولة كندا هذا التقدم والرخاء الذي تنعم به الصوماليلاند هنا، وماذا يقدمون لخدمة الوطن؟
Wallaahi Somalilander badan baa ku nool qurbaha. Waxaa fiican marka ugu horreysa in qabyaalada la joojiyo. Haddaan qabyaalad la joojin, waddankuma dhismayo.
هل يساعدون
Waxaa jirta aayad ka hadlaysa qabyaaladda. Aayaddaas waxay ku taallaa suuradda 49aad, aayadda 13aad. Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey dhadig iyo lab, wuxuu inoo soo dejiyey nation, wuxuu inoo soo dejiyey tribes, inaynu isku garanno, aynu wax isku tarno. Ma aha inaynu weapon isku qaadano, aynu isku dilno. Marka haddii tribe la masaxo, way fiican tahay. Like waad garan kartaa qofka wax ku ah, wax waad ku tari kartaa, laakiin ma aha inaad u isticmaashid qabyaalad, in la isku xasido, in la isdaba marsiiyo. Haddii sidaa noqono, dib baynu uga hadhayna wadamada kale. Maraykan waxaa jirtay way back 18 centurygii, waxay isku laayeen South iyo North. Dagaal xun baa ka dhex dhacay. Maantana 50 state bay dhisteen, wayna success bay noqdeen.
Marka waddankeenu wuxuu leeyahay barwaaqo badan, diamond buu leeyahay, wuxuu leeyahay mining, wuxuu leeyahay, Allah mustacaan, wuxuu leeyahay beero fiican oo dhul beero badan. Xaggaa horta galbeedka weli uma kicino, waan jeclahay inaan u kaco Boorame, Gabiley, Wajaale, all that I like to see. Waan jeclahay inaan soo arko, laakiin always barigaan u kacaa. Ilaa yaraantaydii waxaan xasuustaa way back 80skii waxaan tegi jiray Berbere iyo Burco iyo Lascaanood iyo ya. Laakiin hadda waxaan u arkaa waddanku inuu horta nabad yahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadii, horumar buu gaadhay. Ofisyada waan arkay, inamo yaryaroo fiican oo waxbartay baa ka wada shaqeeya oo very educated, maasha Allah, aad baan u jeclaaday.
أستاذة روضة محمد عبدي جيلة، نريد أن تحدثينا عن لاسعانود وعن جماعة الدراويش. هل لك أن تطلعينا على ما قام به جماعة الدرويش في استقلال صوماليلاند ونيل حريته؟
Horta Darwiish waxa weeye, wuxuu dhacay Darwiish way back 18th century, markii uu la dagaalamayey in Cabdille Xasan, Maxamed Cabdille Xasan, uu la dagaalamayey British Empire-kii. Marka wuxuu la dagaalamay, dee horta qolo walba way diiday. Yaa in Cabdille Xasan meel walba uu tegay waa lasoo diiday. Ogaadeenkii baa diiday, xitaa galbeedka joogay uu ka dhashay. Qolada qaabishay waxa weeye qoladan reerkayaga ah oo degan Taleex. Qalcadiisii ugu weyneyd Taleex uu ka dhistay, waayo waa la dhalay isaga, Dhulbahantaa dhalay. Marka waa la qaabilay, Sayidna way soo dhaweeyeen, alxamdulilah. Halkiibaa deetana uu ku tasfiirmay. Annaga, to be honest, my own family, Gele family, dadkii ka cararay bay ku jireen. I remember my grandmother waxay qabatay, my grand aabbahay eedadii waxay qabatay Cadan, Cadmeed bay, reer Cadmeed bay noqdeen. Marka aabbahay Cadan buu wax ku bartay, Allah yarxam raaximiin, Ilaahay jannadii firdowsaha geeyo.
آمين.
Marka yacni waxa weeye Darwiishku dee berigaasuu ahaa. Hadda laakiin still inay Darwiish yihiin waa loo ogyahay. Waddanka dee xornimadiisii ay ka qayb galeen, meel weyn ka qaateen inay British. Meesha qalcaddii ugu horreysay diyaaraddu duqeyso waxay ahayd meesha la yiraahdo Taleex. Africa oo dhan, Afrika marka la isku daro, diyaaraddii ugu horreysay waa markuu u gebiyey Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, uu yiri: "Adaa koofilow jiitayo dunida joogeen, jahanaba la geeyo." Yaa uu gabaygaa ku gebiyey, iskuulladana loogu dhigay. Markaan standard 6 ah baa la ii dhigay gabayga, although aanan wadahaynin midhihii oo dhan, laakiin haddana in baan ka hayaa. Marka Darwiishku wuu jiray, laakiin hadda waxaynu nahay dad Somalilander ah oo dee isku khariidada, isku deegaana, isku dhaqana, isguursada. Marka waxa weeye Somaliland dee waa waddan ballaadhan, waa galbeed ilaa bari. Marka kaga soo qabo ilaa Badhan, ilaa Ceergaabo, ilaa Tukaraq, ilaa Buuhoodle, ilaa Sanaag, gobolka Sanaag, waa dhul ballaadhan dhulku. Marka haddaynu dhulkeena wax ka qabsano, way dhici kartaa success helno.
Iyo ictiraafka.
Iyo ictiraafka baha.
أستاذة روضة محمد عبدي جيلة، ما رأيك في الانتخابات البرلمانية التي حدثت مؤخرا هنا وتغيير الأمين العام للبرلمان سعادة باشا محمد فارح وتغييره بأمينا عاما آخر جديدا أو انتخاب سعادة عبد الرزاق أحمد خليل؟ ما رأيك في هذه الانتخابات والديمقراطية والسلاسة التي تمت بها؟
Wallaahi Baashe Maxamed Cadde waa qof siyaasiya, waa qof very educated ah, UN-tu in badan u shaqaynayay, experience badan buu leeyahay xagga maamulka. Haddii dee waqtigii ka dhammaaday, waan Waan u congratulate garaynayaa qofka cusub ee la doortay, Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan jeclahay in maamulku uu noqdo maamul kala dambeyna, waayo waxaan xasuustaa markaan Canada joogay inan baa igu yidhi shaqaan doontay. Markaa shaqadii interviewgii uu galay ayuu wuxuu ku yidhi booskii dhammaaya interviewga ka qaadayay, waxaa lagu weydiinayaa su-aalo ah "Why we hire you, next 5 years halkeed ka mudan tahay?" Wuxuu ku yiri, "Kursigaad fadhidid baan rabaa inaan qaato." Waa anaaniya taasina, waayo qof shaqo markii ugu horreysay doonanaya inuu ku yiraahdo booskiisa ama qofka cayinaya kursigaagaan rabaa. Kala dambeyntu markaa waxaan example usoo qaatay arrinkaa kala dambeyn, in la kala dambeeyo oo dadku maaragtay is ixtiraamaan. Sometimes baarlamaanka waan ka daawadaa TV, dad isfeerayaan arkaa, dad qaylinayaan arkaa, and it's not good. Ka oranayaan Britishkuba saasuu u qayliya. Maaha inaynu ku dayano Britishka waxay sameeyaan, inaynu ku dayano maaha. Waa maaha. Britishku waa wadan weyn oo adduunka oo dhan soo qabsaday. Ma aha inaynu raano Britishkuba saasuu sameeya, anaguna saasaan samaynaynaa. Waa inaad adigu la soo baxdaa rules and regulation soconaya oo kala dambeyn ah.
طب أستاذة روضة، ما رأيك في اللغة العربية والقسم العربي بوزارة الإعلام؟
Wallaahi luqata alcarabiya waa luqadii labaad Soomaali haddaynu nahay, waayo Qur-aankeena kariimka ah ee Ilaahay hadaladiisii ay ku qoran yahay ayaa kusoo degay luqat alcarabiya. Luqat alcarabiya waa muhiim in ardaydu bartaan, sababtoo ah dee diintii haddaad luqadda baratid, Qur-aankii easy buu kuu noqonaya, waad ku akhriyeysaa. Waxaa dhici kartaa Soomaaliya berigii hore isku jirtay, waxay ahayd jamaaca, waxay ka mid ahayd Jaamacat Alcarab, yani Soomaaliya Jaamacat Alcarab bay ka mid ahayd kulli, Muqdisho, everywhere in Soomaaliya. Marka waxaan xasuustaa markii iskuulka naloo dhigi jiray xisad diina iyo xisad carabiya naloo dhigi jiray, xisad diina iyo xisad carabiya. Marka carabiga compulsory buu ahaa.
هل هناك رسالة تود أن تقوليها لوزير الإعلام معالي سليمان يوسف علي كورة لكي يهتم بالقسم العربي ويتسع مجال عمله؟
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Saleebaan horta waa nin aada u degan oo garanayo wuxuu sameynayo, waana nin Somalilander ah, waana nin karti badan oo hadalka qofka su-aalahu weydiiyo ka ridanaya. Waxay jirtaa mar aan ka daawanayay qof baa la doodayay, aan doodii waan dhegaystay, waxaan u arkay in ay tahay dood furan oo dee labadii qof isweydaarsanayaan. Ma aha dadkan horbooda dadka. Waana nin Somalilander ah oo dee u jooga inuu Somalilander yahay. Haddii goorna wuu yidhaahdaa Somalilander baan nahay. Ma aha nin raba inuu meelo kale tago, umalayn maayo inuu tegayana. Waana nin daacadoo shaqadiisa qabsanaya.
أستاذة روضة، في نهاية هذا اللقاء، ما هي الكلمة التي تود أن تقوليها للصوماليلاند لكي يستمر التعاون معا يدا في يد للنهضة والتقدم حتى الحصول على الاعتراف؟
Baan ku darsanayaa ictiraafka. Hadda wuxuu ka hadlay walaalkay Axmed Xasan Aadan, wuxuu ka hadlay ictiraaf. Horta waa inaynu lahaanaa qanaad channel ah Ingiriisi iyo channel Carabiya, waayo dee inagu isma daawanayno uno inagu isma ictiraafayno. Waa inay dunidu ina daawataa. Axmed oo kale Carabiga ku hadlaya, dowla Carabiya oo dhan baa ina daawanaya oo Carabidii buu dee weyneynayaa. Ingiriisidiina dadkii Ingiriisida ku hadlayay waa garanaya, soomaad garan. Meeshan anigu waan u bogay, nabad baa taalla, lacagtu dibadday taallaa, sariflayaasha waan arkay, cid xadaysoo cararaysa maan arago, dee boobaysa wax yaa.
Aad baa loo kala dambeeyaa. Marka anigu waxaan oran lahaa ha lagu daro qisim Ingiriisiya iyo qisim Carabiyaba xagga warfaafinta. Wallaahi ictiraafku wuu fiican yahay inaynu helo, laakiin maxaynu ictiraaf ku gaadhi? Waa inaynu joojinaa qabyaalad wax la yidhaahdo. Haddaynaan qabyaalad joojin, ictiraaf heli mayno, waayo dadkii marka la qabyaaladeeyo muntici bay isku noqonayaan, qofba qofka kale u eegaya, qofba qofka kale. Vote voice ma yeelanayno. Voiceku waa inuu kasoo baxaa the whole Somalilander oo dhan, bari, galbeed, waqooyi, koonfur, ilaa bari, all the Somaliland wadankooda. Marka waa inay dadku kala dambeeyaan, waa inay dadku is ixtiraamaan, waa in qabyaalada la joojiyaa, waa in gacmaha la isa saartaa, waa in waxaan hate-ka la yiraahdo la joojiyaa. The word hate waa nacayb, yani shaksi ma nici kartid because qabiilku yahay.
أخي المواطن، أختي المواطنة، كانت هذه السيدة روضة محمد عبدي جيلة، إحدى مغتربات الصوماليلاند، وحديثا خاص للصوماليلاند والقسم العربي بوزارة الإعلام عن أهم الرؤى المستقبلية لتقدم مناطق الصوماليلاند. نشكركم على حسن وطيب المتابعة، ونتقدم بالشكر أيضا للسيدة روضة محمد عبدي جيلة على هذا اللقاء، وإلى لقاء آخر يجمع بيننا. دمتم.